Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam saaxiib yaal, meel baad dunida ka joogtaan iyo si kasta ay maqlaysaan. Insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa newska ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa. Wararka caawa ma badnaan doonaan, videogana waa gaaban doonaa insha Allah. Warar muhiimana waan ka hadli doonaa. Qaybta ugu horeysa, Coinbase waxay wadaa nidaam cusub oo DeFi KYC loogu sameynayo. Kambaniga weyn ama exchange-ga weyn loo yaqaano Coinbase ayaa waxa uu sameynayaa nidaam cusub oo DeFi ama decentralized finance waxa loo yaqaano, ama ganacsiga xorta ama maxaa la dhahaa ganacsiga ka madaxa bannaan gacanta saddexaad ayuu wuxuu rabaa inuu u sameeyo waxa la yiraahdaa KYC ama know your customer waxa loo yaqaano. Taasna waxaa idiin soo dhigay asagoo af Soomaaliya, dadka luqadda Ingiliishka aan aqoon oo kale, iyadoo qoraal ayadan idiin soo sameeyey oo dheer insha Allah. Halkan xirfad dheer oo kale markaa soo gasho ayaa ka akhrisan kartaa qaybta website-ka, qaybta blogga weliba. Halkan dadka hore ila socon oo kale, dadka cusub, dadka hore ila socdana way yaqaanaan. Qaybtan blogga markaa soo gasho, blog ayaa ku dhufanaysaa, wararka hadda aan ka hadlaya ayaa ku dhufanaysaa. Wayna badan yihiin runtii. Waxaan oo dhan waxa waaye waa wax aan crypto idiin soo turjumay, waa dadka yacni luqadda Soomaaliga ay dhibayaan oo kale. Waa waxaan kasoo sameeyey, yacni waxaan uga soo sameeyey af Soomaali ayaan kugu soo qoray. Halkaan oo kale marka dhamaysato, qaybta bogga labaad oo kale u gudbi kartaa, bogga shanaad ilaa bogga shanaad. So marka hadda qaybta hadda aan ka hadlaynay waa qaybtan. Haddaan gadaal u laabto, Coinbase waa kan aha, qoraal dheer aan kaga soo sameeyey, halkaan ka akhrisan kartaa. Marka saaxiibayaal, runtii nidaamkan loo yaqaano DeFi waa nidaam xor ah ama ganacsiga xorta layskula wadaago ama ganacsiga yacni ku shaqeeya waxa waaye ama cryptada ku shaqeysa blockchain-ka xorta ah ama ka madax bannaan gacan saddexaad ama P2P waxa loo yaqaano ayuu ku shaqeeyaa runtii. Yacni wax wuxuu ka madax bannaan yahay gacan saddexaad ama banki ama hay'ad ama dowlad. Yani wax ma ogaan karto ganacsiga, ama haddaad coin iibsato kale ama haddaad lacag u dirto kale, yani lacagta aad dirtay intay tahay cid ogaan karta ma laha. Marka waxaa waaye waa DeFi, waa centralized finance waa. Marka barnaamijkaasi waxay rabaan inay u sameeyaan yani KYC. Runtii taasuna aniga ahaan ma ila qurux badna, ma ila qurux badna in yacni KYC waxa loo sameeyo waa exchange-yaasha caadiga, yacni OKX oo kale, KuCoin oo kale, Coinbase oo kale. Yani kuwaas markaa isticmaalaysid oo kale waxa waaye waa centralized system waxa la yiraahdo ku shaqeeya. DeFi-na wuxuu ku shaqeeyaa decentralized system ama decentralized finance ayaa la yiraahdaa. Yani wuxuu ka madax bannaan yahay in xogahaada la ogaado. Hadda haddaan $100,000 aan qof u diro ama $500,000 ama 1 milyan haddaan qof u diro, cid ogaan karta ma laha. Haddaan yani isticmaalayo DeFi, haddaan yacni qof aan u diro, cid iga ogaan karta ma laha. Marka iyaga waxay rabaan si macnaha dadka waxay isku dirayaan ay u ogaadaan ayay waxay rabaan inay KYC u sameeyaan. Runtii ma qurux badna taasi. Wadamo gooni ayaana hadda laga helaa, oo waxaa kamid ah wadamadaas laga helo Mareykanka iyo Netherland iyo Singapore, jasiiradda British, Virginia, wadamadaas hadda laga helaa. Runtii anigana waxa waaye waxaan idin dhihi lahay ma qurux badna dadka Coinbase isticmaal oo kale. Yani waxaan idin dhihi lahaa inaad isticmaashiin kuwa caadiga ah. Yani hadda walletka Trust Wallet oo kale haddaa isticmaalayso waa DeFi ama decentralized finance waaye. Trust Wallet kale haddaa isticmaalayso, haddii lagu yiraa ka waran Trust Wallet waxaa lagugu sameynaa KYC si aad usoo gasho, baasaboorkaada iyo aqoonsigaada la gelinaya iyo xogtaada oo dhan inaad gelisa maahane, yani si kale ma u isticmaali kartid. Taasina runtii waxay ku tahay dhaqaalahaaday halis ku tahay. Ayaga waxay u sameynayaan si sheegayaan yani in ay ammaan ahaan ama dadka oo tuugada oo kale inay yani ay dadka uga hortegayaan oo kale, laakiin sida kale ayaa ka xogtaada gacanta ku haya. Laakiin haddaad Trust Wallet oo kale toos wax uga iibsato kale, ama aad Uniswap oo kale toos wax uga iibsato kale, ama PancakeSwap oo kale, waxyaalahaas caadiga ah, yani markaas oo kale waxaa tahay qof caadi u shaqaysanayo oo xogtiisa ay asaga bis ay ku kooban tahay. Laakiin haddaad Coinbase isticmaalayso oo qaybta KYC ga ay u sameeyeen oo DeFi haddaad isticmaalayso, runtii xogtaada ayaa ka haya, mana kugula taliyeen inaad Caadiga aad decentralized caadiga inaad isticmaashaan aan kula talin lahaa oo aad KYC aad u sameynin, laakiin exchange-gooda marka isticmaalayso caadi KYC waa u samaysan kartaa, sababta waaba qasab, waa centralized system ku shaqeeya. So marka qaybta halkaas aan u gudbaynaa. Qaybta ku xigta waxay tahay coinkan loo yaqaano EOX ayaa magaciisa ka guuri doona, wuxuuna u guuri doonaa magaca loo yaqaano Vault. Dhammaadka bishan March ayuuna u guuri doonaa, insha Allah. Kadib ku dhawaaqista cusub ee coinka, waxa uu kacay 25% ayuu kacay, wuxuuna gaaray ilaa iyo 6 senti ayuu gaaray. Runtii waxay soo shaaciyeen coinkan waa coin caadi ah oo fiican oo blockchain leh, xataa coin waxuu ku jiraa, xataa waxuu ku jiraa Binance caadiga ku jiraa. Haddii raadiso kale EOS ku qorto, waa kan ahaa, waa coinkan waaye. Wuu kacay berihii ugu dambeysay, si fiican u kacay. Markay ku dhawaaqeen inay magaceeda ka guuri doonaan oo kale ayuu si fiican u kacay. Newska markuu soo baxay ilaa 67 ayuuna gaaray. Runtii waxaanu dhaqaaqay ilaa 25%. Marka dhammaadka bishan haddii aad coinkan aad tahay dadka maalgashiga ka sameynaya ama trade ka sameynaya, haddaa aragto magaciyo la bedelay, wax dhiba ma lahan. Magacii ayay ka guureen, waxayna u guuri doonaan, insha Allah, magacan loo yaqaano Vault ayay u guuri doonaan, insha Allah. Qaybta u dambeyda qaybtani noqon doontaa oo xal aan kasoo hadlay heerka dulsaarka ama heerka sicir bararka oo aan xal aan idin lahay wuxuu kusoo bixi doonaa yani sidii hore 99. Dadku waxa waaye ay ku rijo wen yihiin inuu kusoo baxo sidii hore oo ahayd 4.5. Runtii sidii ayuuna kusoo baxay. Newskana wuxuu soo baxay wax yar ka hor ayuu soo baxay. Waa kana, haddaa fiiriso, 4.5-tii ayuu kusoo baxay, waa kaas ahaa. Marka suuquna runtii waa laga dareemay. Marka suuqu waa soo daata xoogaa, suuqu asagoo kor u socda, newska markuu soo baxay wuu soo noqday. Hadda Solana kale waxay mareysay, ay maasha Allah, kor u noqday suuqa ya. Solana waxay mareysay marka newska soo baxayay 30 ayay mareysay, maya, 32 ay mareysay. Waa lasoo tuuray ilaa 28 la keen. Meeshan waa lagu harjidayo, waa laisjiidooyaa meeshan, asxaan laysku sameyn maayo haddaadan aqoon oo kale xirfadii. Runtii meeshan waxa waaye dagaalka waa inaad fahmi kartaa meesha loo socdo. Marka newskii uu soo baxay sidii la filayay ayuuna kusoo baxay oo ahayd 4.5. Waa heerka dulsaarka ama sicir bararka ama interest rate waxa loo yaqaan. Runtii suuquna maasha Allah waa ka falceliyey. Newska markuu soo baxayo kale, newsyadaas oo kale waa newsyada dangerouska ama newsyada waaweyn oo lagu tashtay ay kamid yihiin oo maalgashadayaasha iyo traderska ay si fiican sugayaan oo kale. Inta uusan soo bixin suuqu ka falceliya. Waxuu sameeyaa marka hore uu sii dhaqaaqa. Inta dhaqaaqo, haddii newskaas uu fiican yahana oo suuqa u fiicnaadana, hore usii dhaqaaqa, hore usii socona, uu sii wadaya suuqa. Haddii newska uu yahay news oo suuqa aan u fiicnayna, wuu soo daadina suuqa. Si aa ujeediin, wuu soo daata suuqa soo halkaas maraya ilaa 32 ayay mareysay Solana. Marka ilaa 28 ayaa la keenay. Bitcoin oo kale ayadana waxay mareysay ilaa iyo waxay mareysay 80 iyo waxay mareysay 4, 85 ku dhawaatay. Waxaa la keenay 83. Runtii haddana way noqotay 85,000 ay mareysaa, maasha Allah, iyo 200. Fear and Greed Index oo kale haddaan isla fiirino, Fear and Greedka 23 uu maroyaa. Altcoins waxaa aragnaa inay hal ku darsoontay, ilaa 21 ay marayaan. Okay waaye. Solana XRP si fiican ay u kacday, ayadana 2.5 ayay mareysaa, maasha Allah. Solana 132 ay mareysaa. Bitcoin, Ethereum waa soo kacda, 200 waxay mareysaa, 2000 aan dhigi tegayaa, $2,040, $42 ay mareysaa, maasha Allah. Suuqu runtii waa soo soconaya, waa soo daadaadan, waa soo kor u soo socdaa. Baryahan oo dhan waatan idin lahay ka faa'iidaysta suuqa. Waxaan oo update oo ama newsaha aan la soo wadaagayay, waxaan oo dhan waxaan kasoo sameeyey suuqa. Aniga runtii suuqa cryptocurrency ka shaqaystaa, koorsooyinkana waa bixiya, maasha Allah, ka faa'iidaysta aan idin leeyahay. Marka waxaan oo dhan baryahan aan idin sheegaya suuqa kor u socon doona idin lahay. Intaan ka bilaabo ilaa 10-ka video oo dhan waxa waaye suuqa ayaan maaragtay inkaga soo sameeyey. Okay saaxiibayaal, intaas raba caawa inaan kusoo koobo, insha Allah. Intaan dib isaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.